Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxaa maanta lagu xidhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kadib markii Cabdimaalik uu ka baxay magaalada Burco uu sheegay in uu tegayo deegaan uu ku dareemayo xasilooni iyo nabad. Cabdimaalik oo halkaas lagu soo dhaweeyey ka hadlay waxa uu sheegay in uu ogaaday qorshe ay u maleegayso xukuumadda Somaliland, qorshahaasi oo ah xadhig. Taa beddelkeega waxaa maanta lagu qabtay isaga oo jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxaa maanta lagu xidhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kadib markii Cabdimaalik uu ka baxay magaalada Burco uu sheegay in uu tegayo deegaan uu ku dareemayo xasilooni iyo nabad. Cabdimaalik oo halkaas lagu soo dhaweeyey ka hadlay waxa uu sheegay in uu ogaaday qorshe ay u maleegayso xukuumadda Somaliland, qorshahaasi oo ah xadhig. Taa beddelkeega waxaa maanta lagu qabtay isaga oo jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxaa maanta lagu xidhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kadib markii Cabdimaalik uu ka baxay magaalada Burco uu sheegay in uu tegayo deegaan uu ku dareemayo xasilooni iyo nabad. Cabdimaalik oo halkaas lagu soo dhaweeyey ka hadlay waxa uu sheegay in uu ogaaday qorshe ay u maleegayso xukuumadda Somaliland, qorshahaasi oo ah xadhig. Taa beddelkeega waxaa maanta lagu qabtay isaga oo jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxaa maanta lagu xidhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kadib markii Cabdimaalik uu ka baxay magaalada Burco uu sheegay in uu tegayo deegaan uu ku dareemayo xasilooni iyo nabad. Cabdimaalik oo halkaas lagu soo dhaweeyey ka hadlay waxa uu sheegay in uu ogaaday qorshe ay u maleegayso xukuumadda Somaliland, qorshahaasi oo ah xadhig. Taa beddelkeega waxaa maanta lagu qabtay isaga oo jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxaa maanta lagu xidhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, kadib markii Cabdimaalik uu ka baxay magaalada Burco uu sheegay in uu tegayo deegaan uu ku dareemayo xasilooni iyo nabad. Cabdimaalik oo halkaas lagu soo dhaweeyey ka hadlay waxa uu sheegay in uu ogaaday qorshe ay u maleegayso xukuumadda Somaliland, qorshahaasi oo ah xadhig. Taa beddelkeega waxaa maanta lagu qabtay isaga oo jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.